Waxaan si weyn uga xunnahay in beesha Reer Yoonis laga reebo awood qaybsiga maamulka cusub ee SSC Khaatumo.
Halkan oo ah Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood, haatan waxaa kusoo gabagaboobay shir ay lahaayeen beesha Reer Yunis oo ka mid ah beelweynta Dhulbahante ee degta deegaanada SSC Khaatumo. Beesha oo soo saartay war-saxaafadeed ayaa waxa ay ka cabatay qaabka saami qaybsiga beelaha Dhulbahante ee dowladda cusub ee SSC Khaatumo. Beesha Reer Yunis ayaa ka mid ah beelaha ku suntan halgankii dheeraa ee ay soo galeen deegaanada SSC Khaatumo, kaasi oo lagu xoreynayay dhulka SSC Khaatumo. Beesha ayaa si weyn u dhaliishay qaabka beelaha Dhulbahante lagu qaybiyey ama saami qaybsiga guud ee dowladda cusub ee SSC Khaatumo. War-saxaafadeed ay soo saareen oo ay goobta ka akhriyeen ayaa waxa uu ahaa sidan.
Baaq beesha Reer Yoonis. War-saxaafadeed ku maamulka SSC Khaatumo, ku golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo, ku cuqaasha SSC Khaatumo. Og cuqaasha iyo waxgaradka beesha Reer Yoonis. Ujeeddo: cabasho la xiriirta saami qaybsiga maamulka SSC Khaatumo iyo beelweynta Dhulbaante. Shir iskugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo culimmada beesha Reer Yoonis, iyagoo oo ka tashanaya arrimaha taagan, waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ka xusan. 1, beesha Reer Yoonis waxay mar walba ahayd beel u taagan midnimada, wadajirka iyo dowlad dhiska reer SSC Khaatumo. 2, halgankii dheeraa ee lasoo maray waxay ka qaadatay qeyb lixaad leh, iyadoo beeshu ku bixisay naf iyo maal. Waxaa halkan codsi uga gudbinaynaa golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo inay cabashada aan qabno si mug iyo miisaan leh u tixgeliyaan, maadaama aan si sax ah loo qaybsan saami qaybsiga beesha Dhulbaante. 4, waxaan si weyn uga xunnahay in beesha Reer Yoonis laga reebo awood qaybsiga maamulka cusub ee SSC Khaatumo, taas oo wax u dhimaysa wadajirka beelaha Dhulbaante, waxayna khiyaamo ku tahay halgankii naf iyo maal ee beeshu gashay, taasoo sababi karta dareen dulmi iyo kala fogaansho bulshada SSC Khaatumo. 5, beesha Reer Yoonis waxay tolka ku wargelinaysaa in laga reebay talada maamulka SSC Khaatumo, iyadoo aan wax matalaad ah ku lahayn golaha baarlamaanka, golaha fulinta iyo hay-adaha kale ee maamulka SSC Khaatumo. Baaq iyo tala soo jeedin. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka cusub ee beelweynta, waxaan ugu baaqaynaa maamulka cusub iyo beelweynta Dhulbaante in dib loogu noqdo habraaca awood qaybsiga beesha Dhulbaante, la ixtiraamo kaalinta beel walba ka qaadatay halgankii lasoo maray, la sugo sinaanta iyo cadaaladda oo ah tiirarka dowladnimada. Gunaanad. Intaas kadib, beeshu waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato wadajirka iyo midnimada reer SSC Khaatumo, annaga oo ka fogaanayna wax kasta oo keeni kara burbur iyo tafaraaruq, balse waxaan rabnaa in la aqoonsado xaqeenna si cadaalad ah. Waxaan doonaynaa in cabashadeena si dhab ah looga soo jawaabo. Mahadsanadiin.